Amsik calayka lisaanak, waar iska qaba carabka, iska qaba carabkaaga, carabka iska qabo, iska qabo carabka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku halaagin carabkaagu. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, waar gurigaagu ha kugu filaado. Macnaheedu waxa weeye dadka iska nabadgeli weeyaan. Qofku inuu wax caddeeyo si quman oo wanaagsan wax u caddeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha sixirka, bimacnaa waxyaabaha qofka uu markaa waxa weeyaan dadka kale uu ku kala wareejin karo, sidii sixirka oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxau ihi: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Miyaanaan addoomaha u yeelin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala laba indhood? Miyaanaan u samaynin carab iyo labadiisii dabnood? Ilaah waad noo yeeshay, waa nicmo, waa seef laba af leh oo qofku hadduu xagga wanaagga ula kaco wax badan oo khayra ayuu ku mutaysanaya, hadduu xagga sharka ula kacana shar badan ayay markaa sabab ugu noqonaysaa. Waxaana laga yaabaa kelmaduu qofku ku dhawaaqay oo aanu ka fiirsanayn inay sabab ugu noqoto masaafo qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac intay isu jirta in leeg inuu cadaabka Alle subxaana wa tacaala kaga shalwado. Waxaynu joognaa zaman iyo wakti aan carabada aan loo aaba yeelaynin, oo in badan oo innaga inaga midi waxaynu ku hadlayno aynaanu fiirsanaynin. Kelmadaynu ku hadallaa way qoran tahay, malag tirsanayoo koobaya baa dhinac taagan oo aan wax kale aan shaqo kale qabanaynin oo innaga inagu buuxsan. Ficilkaynu samayno iyo kelmadda inaga soo baxdo ayuu qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Lafti iyo kelmadi qofka kama soo baxdo, malag diyaara oo goobjooga oo qoraya camalkuu qofku samaynaya kelmadda ka soo baxda ayaa u diyaarsan. Acmaashaynu samaynayno iyo kelimaadkaynu ku dhawaaqayno haddii ay maktuub yihiin, waxaa Ilaahay Qur-aanka tabaaraka wa tacaala mar kale uu kaga warramay qiyaamaha in qofka xataa xubnihiisu marka ay ku markhaati kacayaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta qiyaame waxaa qofka ku markhaati kacaya xubnihiisii, gacmihiisii, addimadiisii, wixii uu samayn jiray ee qofku samaynayey xubnaha ayaa ku markhaati kacaya. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. May waxay moodayaan baa Rabbi subxaana wa tacaala inaanaan maqlaynin waxay siraysanayaan iyo waxay muujisanayaan? Rusushayadaa wehelisa baa Rabbi subxaana wa tacaala, bimacnaa malaa'igtaa wehelisa oo ka qoraysa. Ilaahayna waa uga xogaalsanyay tabaaraka wa tacaala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaa qofka khatmi waa la moorinayaa, qofka afkiisa, carabkiisaa la xidhayaa, xubnihiisa ayaa ku markhaati kacaya. Markaasay qofka indhuhu soo baxayaan, subxaana Allah. Xubnaha ayaa ku markhaati kacaya, afkiisana waa la xidhayaa. Wixii uu qofku samey waxaynu samaynaynay. Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala waxau tilmaamay inay goob markhaati ku markhaati kucu doonaan maqalkiisii iyo araggiisii iyo maqaarkiisii wuxuu samayn jiray qofka inay ku markhaati kacayaan. Markaasaa wuxuu odhanayaa: lima shahidtum calayna, maxaa iigu markhaati kacdeen oo ay igu markhaati furteen? Maxay ugu jawaabayaan? Antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Ilaahay shay walba ka dhawaajiyey ayaa ana nagana naga hadliyo naga dhawaajiyey. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabta ah, muslimka dhabta ah ee xaqiiqiga kuu yahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu, kama qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslimka dhabta ah waa qofka dadka muslimiintii ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, qofkay ka nabad galaan weeye. Muhaajirkuna waxa weeyaan qofka ka taga wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka nahiyey. Xadiidkaasoo saxiixa Muslim ku jira min xadiidi Cabdillahi bni Cumar bn Caas radia allahu canhuma. Muslimka dhabtahay waa qofka dadka nabadgeliya ee carabkiisa iyo adinkiisaba muslimiintu ay ka nabadgalaan. Halkee maanta la isla marayaa? Waxay noqotay wax lagu faano oo markuu qofku cid kale wax ka sheego lagu ammaano oo la idhaa maanta hebelow, halkii looga naseexayn lahaa ee la odhan lahaa waa arrin khataraad ku dhacday, Waar dhinacaaga u tudho, waar Ilaahay ka cabso, waar iska ilaali kelmad ummadda kala geysa, naxal iyo nacaybshiyo ummadda dhex dhigta, kelmad waxa weeyaan khatar kugu ah iska ilaali kii la odhan lahaa, maxaa lagu idhaahdaa? Waa lagu hambalyeeyaa, waa lagu ammaanaa. Dee waanu dhegaysanay, waataanu aragnay, halkeedaad dhigtay, halkuu dhigay, halkeedaad dhigtaa lagu odhanaya. Ama isagaaba odhanaya, meedaan arag qaabkaan u hadlay saan u dhigay, meedaan arag oo halkay ku jirtaa? Sababtaan efta soo dhigay. Maxaad efta soo dhigtay? Ma wax Ilaahay inoo dhaweynaynu efta dhigaynaa, mise wax Rabbi subxaana wa tacaala inaga durkinaya oo inaga fogeynaya? Subxaana Allah. Wuxuu ka soo gaadhsiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran walyasmut. Waarka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani wax khayrlaha ku hadlo ama ha iska aamusa, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Aba Hurayra. Qofku wax khayrlaha ku hadla ama ha iska aamuso. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale inuu jannada u damaanad qaaday qofka u damaanad qaada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyo oo xumaan iyo xaaraan uu ka ilaaliyo xubinta labada lafgadheed u dhaxaysa oo carabka ah iyo xubinta labada adin iyo labada lugood u dhaxaysa oo farjiga ah. Qofka ilaaliya ee labada xumaan ka ilaaliya, inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam jannaan u ballan qaadaya. Man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh admanu lahu ljanna. Xadiidka Imaam Bukhaari min xadiid Sahl ibnu Sacad radia allahu canhu wa ardaah. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo xubinta udhaxaysa labada lafgadheed oo carabka ah iyo xubinta labada lugood udhaxaysa oo farjiga ah, inuu xumaan iyo xaaraan ka ilaaliyo, oo aniguna jannada aan u ballan qaadaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa kam intee baa nusuustu inooga digtay? Kelimaadkaynu ku hadlaynaa way qoran yihiin, malaa'ig baa inaga qoraysa saynu hore u soo xusnay. Maalinta qiyaamaha wixii laynaga qoray unbaa layna hor keeni doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkii laga qoraa qofka loo dhiibaya isagoo akhrisan karaya oo waxa weeyaan garanaya kitaabkii oo buuxa, marka midigta lagaga rido waxaa la odhanaya akhrisa, isagaa xisaabka ugu filanay.
Allahu akbar.
Isagaa xisaabka ugu filanay, akhriso. Maantaynu fursad haynaa, maantaynu ka fakari karnaa waxay malaa'igtu inaga qorayso, inaynu ka toobadkeenno wixii gaf inaga dhacay iyo inaynu ku dadaallo wixii khayr iyo wanaag ah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazillu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriq walmaqrib. Muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Kelmad buu qofku ku hadlayaa, kelmaddaasi oo aanu ka fiirsan, kelmaddaasi oo aanu fahamsanayn miisaanka inay leedahay, kelmaddaasi oo sabab ugu noqota qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac intay isu jirto masaafadaa in leeg inuu kaga shalwado naarta iyo cadaabka Alleh. Waa cajaa'ib. Halkee la isla marayaa maanta? Halkay kelmaddii maraysaa? Waxay gaadhay hadal xumadu inaanu qofku uba aaba yeelin. Waa laynaga qoraya. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale qofku markuu waa bariisto xubnaha jidhkoo dham inay abhinayaan carabka, inay abhinayaan. Idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa kullaha tukafiru lisaan. Markuu qofku waa bariisto xubnaha jidhkoo dhammi waxay la hadlayaan carabka. Fataquulu ittaqi illaaha fiina. Waxay ku leeyihin Ilaahay nagaga cabso, carab yahu Ilaahay nagaga cabso, annagu adigaanu kaa mid nahay. Fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Haddii aad toosto waanu toosi, haddii aad toosi weydood qalloocatana waanu qalloocan. Carab yahu Ilaahay nagaga cabso. Imisaa qof qof wax ka sheegaya? Imisaa intuu qof hadal ka qaado mid kale u gudbinaya? Waxaa laga yaabaa intuu mid mid hadal ka duubo oo mid kale uu qofkaasina wax ka sheegayo, inuu dabadeedna intaanu kii kalaba maqal inuu uga horeeyo kii kale, intaanu warkuu duubay aanu baahinin ee aanu nashrinin, inuu intuu qaato kii kalena u tago oo idhaahdo hebel sidaasuu yidhi, aadu maxaad ka leedahay? Sidaa iyo sidaasuu yidhi, ma waxaad leedahay sidaasi ma jirto? Isagaa waa xaalad abuur, isagaa xumaan shaqaynaya, isagaa dadka isku diraya, isagaa warka u kala qaadaya, waa namaam dadka warka u kala raraya. Xataa hadduu warku run yahay, qofka dadka warka u kala qaada isagoo doonaya inuu isku dilo, wuxuu nabigu xusay kaasi inaanu jannada gelin.
Waana kii nebigu soo maray labada xabaalood ee lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, labadan qabri cadaabalqabri baa ku socda. Shayga lagu cadaabayaana macnaha shay markii adduunyada ay joogeen haddii ay doonaan inay ka tagaan ay ka tegi karayaan bu ahaa, laakiin cadaab weyn baa ka ratibmay. Mid ka mid ah wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, laa yastatiru min bawlih, kaadida iskama nadiifin jirin oo iskama hagaajin jirin. Ka kalena wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, kaana yamshi bayna annaasi binnamiima, dadka ayuu warka u kala qaadi jiray oo warka u kala rari jiray. Aqulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih washukru.
Wanacuudu billaah. Ilaahow Rabbiyow, adigaa kaa magan galnay dhibaato iyo xumaan iyo namiim iyo isku dirdir, inaan dadka isku dirno. Bani aadana waa qaldami karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mar kastaba waxaan ka barinayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala wadada toosan i qaadsiiyo, ummadoo dhan wada qaadsiiyo. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Marka waxaan ila jeclaystay shiiqaneeti inaan si fiican u dhageysano, insha Allah, aan wixii noo sheegan shiiqa aan ku camal falno, insha Allah. Dhibaatada iyo xumaanta iyo maxay tahay xanta iyo waxyaabaha xunxunka inaan ka tagnaa, insha Allah. Maanta iyo wixii ka dambeeyaba inaan maxay tahay shiiqan aan wacdigiisa aan hadeertaan ii soo geliyo aan wada dhageysano oo maxay tahay aan ku camal falno, insha Allah. Qof walba oo aqli u saaxiib ah wacdiga markay dhageysato xumaantay ku jirtay way ka leexanaysaa. Dhammaanteena kuwa xumaha ka leexdo Allah naga dhigo, kuwa wanaaga isfara Allah naga dhigo. Shiiqan waxaa Ilaahay ugu barinayaa asiga iyo familkiisa inuu Ilaahay adduunya aakhiraba janno siiyo. Adduunya janno waa loo baahan yahay, aakhirana janno inuu Ilaahay geliyo, insha Allah. Jazaaka Allahuma kheyr. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabteyda, meel kasta aad joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala Allah nii barakeeyo. Kuwa oo bini aadanaa nahay waa qaldami karnaa, ma qaldami Ilaahay waaye. Marka kuwii oo markasta oo markii aan qaldano oo Ilaahay usoo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaah naga wada dhigo dhammaanteena, kheyrka Allahna waafajiyo. Marka waa idin salaama asxaabteyda. Dhibka iyo maxay tahay xanta iyo isku dirka iyo wixii wadana Ilaahay subxaana watacaala Allah ka madoobeeyo, Allah soo hadeeyo. Hadduu Ilaahay hadees iyo hanuun la dooneynin, dadka oo hanuunsan iyo dadka toosan Allah ka reebo. Midka Ilaahay hanuun oon la dooneynin Allah naga qabto. Wixii xumaan wata Allah naga qabto, wixii shar wata Allah naga qabto, gaali islaam sharto Allah naga qabto. Intii ilma haysta Allah u barakay, intii u haysan Allah sii, waalidiinteena qabriga Allah u waasici, jannatul firdaws Allah geeyo. Assalaamu calaykum.